Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtigan hadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya istonaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkaygana waxaa idinla socodsiin doona anigu waa Faarax Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa idinka hayno ugu doorka roodna waxaa ka mid a adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa ayaa si habsami leh uga socda xarunta caafimaadka ee degmada Gaashaamo. Dalkeena Itoobiya ee dalka Morocco ayaa ka wada hadlay sidii loo meelmarin lahaa heshiisyada labada dal ay gaadheen sanad ka hor. Warkan idinka hayno dalka dibaddiisa, madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika ayaa khudbadiisii ugu horeysay u jeediyey baarlamanka dalkaasi. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isaragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa ayaa si habsamila uga socda xarunta caafimaadka ee degmada Gaashaamo, sida uu warka noogu soo diray Lumaan Cadde, waxaana inoo soo jeedinaya Maxamed Cabdiwahaab.
Waxaa weli si habsami leh xarunta caafimaadka ee degmada Gaashaamo uga socda adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa oo looga faa'iideynayo bulshada ku dhaqan degmada Gaashaamo iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo hadda ka hor qabay dhibaatooyinka xagga indhaha. Waana kuwan qaar ka mid ah bulshadii lasoo gaadhsiiyey adeegan caafimaadka indhaha oo cabbiraya dareenkooda farxadeed, iyaga oo sheegay in farqi weyn u dhexeeyo markii ay imanayeen xaruntan iyo wakhti xaadirkan.
Waxay ahayd shalayta dambay hayd, habeenkiiyo maalintu isugu ka mid bay ahaayeen. Maantana Ilaahay mahaddii waa maalin caafimaad iyo aragba way keentay. Mahad baanu u noqaynaa dadkaa maanta Ilaahay noo soo diray dhakhaatiirta ee sida wacan wax nooga qabtay. Waxaanu kaloo mahad u naqaynaa dowladdaa maanta barakaysana Ilaahay dee halkaa gurigayagii nooga dhaliyana mahad baanu u naqaynaa.
Waxay ahayd ishaas iminka la qalay dambay ahayd, haa, waxba kamaan arkayn. Ta kalena shacaac bay ahayd, aan aragtideedu aanay fogeyn. Saakana dee waan arkayaa, wax walba waan arkayaa. Waxaan u sheegayaa dhakhaatiirta iyo dadka iyo degmada kulligeedba sharafta leh, waxaan u sheegayaa in saakana indhahaygu ay yihiin kuwii carruurnimadii oo kale, shalayna ay ahayd layga duwayey dhirta oo aan jiirayey dhirta. Ilaahay sidaa ayaan ugu mahadinayaa dowladda, dhakhaatiirta wanaagsan.
Rabadaantii dam maxaan lahaa unkaada koob keena dee nabigaa nuur le imkana otaa caddaatay khayr lahayn siiyo. Waxaan ugu mahad celinayaa Allah, inamadoo dhan baan ugu mahad celinaya, dowladda Soomaalida waan mahad celinaya, inamadana mahad celinaya. Guulaysta kulligiin, ka dhakhtarka, ka doctoorka, ka shaqaalaha, ku waliba ha guulaysta.
Geesta kale, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Mudane Cabdicasiis Ibraahim oo hogaaminaya kooxda fulinaysa adeegan bilaashka ah iyo madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Gaashaamo Mudane Maxamed Ibraahim Xasan ayaa tilmaamay inay si muwaadinimo ay ku dheehan tahay ugu adeegayaan bulshadooda.
Qalliinkan Gaashaamo Health Center ku bilownay maalintii labaad wuu socdaa. Maanta saaka waan ka furay bukaankii, waxaad arkaysiin dee wejigooda ay farxaddu ka muuqataa. Kolka hawshan waan sii wadaynaa.
Waxaa halkan maalinkiisii labaad galay qalliinkii indhaha ee waxa weeyaan dadka loo fulinahayay bilaashka ahaa. Si wuxuu u socdaa si habsamile buu u socdaa. Dadku waxay uga faa'iidaysanayaan bulshada degmada Gaashaamo, shacabkeeda ilaa iyo qabaleeyada ilaa iyo dadka miyiga, si habsamile ayay uga faa'iidaysanayaanoo isu soo dabadhacahayaan. Maalinkiisi labaad buu galay oo waxa weeyaan hadda shaqadii waa lagu jiraa, dhakhaatiirta iyo dhammaan shaqaalihii oo idil. Iyaguna waxa weeyaan dadkuna aad bay ugu faraxsan yihiin, bulshadu aad bay ugu faraxsan yihiin oo ugu mahadcelinayaan.
Maamulka degmada Baaqarow ayaa wada hirgelinta barnaamijka Baabaca.
Jilaani Cabdinuur iyo faahfaahinta warkan.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dadaalo dheeraada ugu jirta tirtiridda saboolnimada oo ah cadowga koowaada ee bulshada, sidii loo gaari lahaa yoolashaas, waxay xukuumaddu qaadatay qorshayaal ka dhammaynaya arrimahaas, waxaana qayb ka ahaa qorshaha Baabaco oo ka mid ah barnaamijka horumarineed ee sannadan ay qaadatay xukuumaddu, islamar ahaantaana guud ahaanba laga hirgeliyey degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanku. Qorshahan oo si dhaba ooga muuqda hirgelinta iyo ka midho dhalinta qorshayaasha Baabaco ayaa waxay ka mid tahay degmadan Abaaqarow ee gobolka Shabeelle degmooyinka sida tooska ah looga hirgeliyey qorshaha Baabaco. Haddaba barnaamijkan qorshahan Baabaco ee degmada Abaaqarow oo maraya meel gabagaba, iyada oo maamulka degmada Abaaqarow uu guddoonsiiyey dadkii danyarta ahaa ee laga soo kala xulay qablayaasha degmada Abaaqarow dhulbeereedkii loogu talagalay, halka ay u diyaarsan yihiin dhismihii iyo xoolihiiba. Daba dadkan danyarta ahaa ee lagu wareejiyey dhulbeereedkii loogu talagalay ayaa laga soo kala xulay guud ahaanba qablayada hoos yimaada degmada Abaaqarow.
Geelan waxaa weeyaan faa'iido fara badan baan ka helay, xag caano iyo xag lacageedba. Annaga shakhsi ahaantaanadu aad baan ugu fiicnanay, shaqa abuur baan ka helay. Dad waxaanu iska helay markii horeeto hala qalalan banaanaha iska dididiya oo waxba aan ka helin oo ma garanaysaa dhib un dilay baan ahayn. Haddana waxa weeyaan geel xanaanaysan oo ma garanaysaa nacfi badan iyo faa'iido badan aan ka helay baanu meesha la joognaa. Dowladdii iyo ma garanaysaa Ilaahay bay ku mahadsan yihiin, faa'iido fara badan baanu ka helay. Awlaadani annaga waan ku noolaanay. Isaguna waxa weeyaan geel taya leh oo wanaagsan oo geelashaan arki jiray ka fiican buu noqday markii hadda si fiican loo xanaaneeyey. Waagii hore ee hadda magaranaysa geelna lagu soo ururinayay, hasha oo u badan baa waxay dhiiqaysay 2 bakeer oo caano ah. Haddana waxa weeyaan caano taya leh oo fara badan iyo magaranaysa nolol fiican iyo cayilba waan ka helay, oo waxa weeyaan waa wax lagu dayan karo. Cidda hadda geela 10-ka halaad ee geelana waxay u dhigantaa 100 halaad oo magaranaysa ay hadda baadiyaha ka foofta.
Waxaan ahay dadkii baabacada nasiibka u yeeshay higtarkayga in la ii diyaariya beerta iyo calafka xoolaha iyo galleyda inaan ku beerta la igu diyaariyey. Waa kan waan abuurtay, waka alxamdulilah, waka waa soo biqlay. Eegana waxaa ii diyaarsan gurigii iyo xoolihii, alxamdulilah. Eegana waxaa la ii taabagelahayaa oo hoostan hoose ee xagga webigaa laygu diyaarinhayaa khudaartii higtarkan ku abuuran lahaa. Dee si fiican baan annaguna uga faa'iidaysanaynaa. Marka dareenkaygu eegga dee nin nasiib helay oo waxaanahay rarrayn aqumaati oo dee dadkii wuxuun helin helay oo beertaa dawladdu ay u waraabinayso oo dee maashaa Allah, alxamdulilah.
Hegtarkan aan daba taagnahay waa kaygii, waan abuurtay, waa ii soo baxday. Waxaa weeye kanaalkan wuxuu ka yimaadaa webigaas 2 kilomitir iyo badhna buu noo soo socdaa, si fiicanna biyaha wuu noogu wadaa. Sida kale guryahana anaa naloo dhisay qurquruxda badan ee weligaana baan arag sida loo dhisay. Dowladda deegaankana Allaha ku mahadiye ee yaan ku mahadinaynaa ayaa noo dhisay, annagana may noo diyaarsan yihiin, xoolihina waa naloo gadayaa, waa naloo gadayaa. Sida kale dee beertu qayb way abuuran tahay, qayb labcabkii hore noogu bilownay, qaybna way mataqaanaa way riiqan tahay, qaybo badan bay isu daba taallaa, way daba socotaa. Shaydu tu aad u ballaaran oo hadda ka hor aan ku jiray, maanta tu ballaaran oo hiyadiile leh ayaan suganhayaa. Hadda ka hor xoolo dhaqata beeraley aan weliba sida xoolo dhaqataan ahaa, dee dowladda dadka gacan qabatay waxaa guddoonsisay baan ahay.
Geesta kale, qaar ka mida maamulka degmada Abaaqarow oo ahaa howlwadeenadii guddiga dhismaha Baabaco oo aanyana waraysi la yeelanay noogana warbixiyey qoysaskan ay ku wareejiyeen beerahan iyo welibana halka uu marayo dhismaha Baabaco ayaa noo sheegay sida tan.
Dadkii 92-dii qoys ahaa beerihii aan siinay, beerihii ay iminka ay tabcadeen oo ay meel fiican u marayaan. Keliya inaan soo xareyno xoolihiina loo soo xareyno, aan hooshii kale ee markaa dejintooda sida qalabayntoodii oo kale aan bilowno. Adu bishan gudaheeda intan dhammaan, bisha lixaad intay dhammaan, inaan qoyskii dejinno, alaabtii dejinta aan u dhamaystirno. Baabacada hoosheeda degmada Baaqarow bishan inay naga dhammaato 100% ayaan jecelnahay.
Sidoo kale kusiisimaha guddoomiyaha degmada Abaaqarow ahna hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee degmadaasi Abaaqarow, Mudane Cabdi Yuusuf Axmed, oo isna dhinaciisa nooga warbixiyey ayaa noo sheegay sida tan.
Goobtan aan joogno waa goobtii Baabaco, beerihii qowsaska iyo beerihii kale ee loogu talagalay wax soo saarka qaybta kabaneega ayana beeraysay oo isku garab yaallo oo kanaalkaas aan arkayno uu noo dhexeeyo. Degmadan Abaaqarow marka guud ahaan qowsaska la dejinayay waa 92 qows. 92-da qows dhulkoodiina waa la diyaariyey, guryahoodiina waa la dhammaystiray.
Haddaba qorshahana Baabaco oo ah dadaalada dheeraadka ah ay fulisay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, xooggana lagu saarayo sidii loo dabar jari lahaa cadowga saboolnimada, ayaa inta uu socday qorshahani waxaa shaqa abuur ka helay dad aad u tiro badan.
Waxaana hubaala inuu qorshahan Baabaco kaalin lixaad leh ka qaadan doono dhibista saboolnimada iyo kor u qaadista dhaqaalaha dalka. Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Abaaqarow ee gobolka Shabeelle.
Dhismaha mashaariicaha guryo wadareedka degmada Doolacado ayaa meel fiican maraya. Aadan Maxamed iyo faahfaahinta warkan.
Si kor loogu qaado bilicda magaalooyinka ayaa waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato dhammaan horumarka ay u baahan tahay korriinka magaalanimo. Haddaba guryo wadareedyadan ay dhismahoodu meesha fiican marayaan ee laga fuliyey degmada Doolacado ayaa ku soo kordhin doona bilic wanaagsan magaalada Doolacado, waxaana dhismayaashan ka faa'iidaysanaya islamarkaana shaqo abuur ka helay bulsho fara badan oo u dhalatay degmada Doolacado, waxayna inoo sheegeen in ay noloshoodii aada isu bedeshay ugana mahadcelinayaan fursadaha shaqo ee ay dowladdu siisay.
Meesha si fiican oo tayaysan baan u dhisaynaa. Marka dhaqaale aad u badan baan ka helnay, shaqa abuur badan baan ka samaynay wadankii. Marka 20 shaqaalo, 15 shaqaalo waa shaqaalayaal shamiinta soo qaada, lacag faa'iido aad u badan bay ay maalintii ka helaan, noloshooda ay ku dafiri karaan.
Madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Doolacado, Marwahooda Maxamed Cali, ayaa dhankeeda noo sheegtay in dhismayaashan lagu soo gebagabayn doono muddo gaaban, islamarkaana ay ku soo kordhin doonaan magaalada bilic aada u sarreysa.
Saad la wada socotaan ama indhihiin aad ku aragtaan, waa afar gibi. Afartaa gibi, gibigii wuxuu ka kooban yahay waa laba qol, kijadii iyo suuligii diirkiisa oodan. Ee xagga saaka waxaan u imanay taakuleen iyo dabakal tayada ay leeyihiin guryaha hadda la dhisayo. Kole biinkii ayay marayaan guryahan hadda saaka dabagalka iyo taakuleynta u imanay. Insha Allah dhawaanna way soo gabagaboobi doonaan.
Haddaba guryo wadareedyadan oo ay fulisay degmada Doolacado ayaa markay gebagaboobaan ku soo kordhin doona qurux, bilic iyo ballaadhinta magaalanimo. Aadan Maxamed, degmada Doolacado ee gobolkaasi Liibaan.
Mas-uuliyiinta gobolka City iyo maamulka degmada Shiniile ayaa kulan wadatashi ah la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmadaasi Shiniile. Cadaalad Cabdifataax iyo faahfaahinta warkan.
Shir ballaaran oo lagu sii xoojinaya howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee degmada Shiniile ee xarunta gobolka City. Shirka laga wada hadlayay danta horumarneed ee bulshada reer Shiniile ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka City, komishineerka gobolka City, guddoomiyaha maxkamadda gobolka City, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida wuqaasha, waxgaradka, culumowdiinka, hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan magaalada Shiniile. Waxaana furtaankii kulankani ka hadlay guddoomiyaha gobolka City, Mudane Madoobe Macalin Ibraahim, wuxuuna sheegay inay kulankan kaga wada arrinsanayaan sidii loo sii xoojin lahaa howlaha horumarka iyo nabadgeliyada iyo sidii wax looga bedeli lahaa muuqaalka iyo bilicda magaalada Shiniile, islamarkaasina shacabku u dhisan lahaayeen magaaladooda si ay ula tartanto magaalooyinka kala duwan ee deegaanka iyo kuwa dalkaba.
Magaalada aan joogno laftirkeeda bilicdeedii inaan wax ka bedelno waxaan ku gaari karnaa inaan ka wada tashanno si horumarkeenna xawliga aan ku dardargelin lahayn. Deegaanka wuxuu ku dhaqaaqay inaan ka baxno saboolnimada. Sideen uga bixi karnaa? Waa tii shirweynaha wadatashiga aan ku tashannay in dhulkeennii aan wax gashanno, maxaa la yidhahdaa, gacanka horsiga saan uga baxno. Way socotaa, qorshaha baabacaagii baa socda, gaar ahaan Riki iyo Xarawaba. Marka waxaa loo baahan yahay, biyuhuna Ilaahay wuuna siiyey, dhul fiicanna wuuna siiyey, dad fiicanna wuuna siiyey. Marka annagu waxaan idinku hagaynaa had iyo jeerba inaan ka wada tashanno si aan jahliga ka bixi lahayn, si aan horumar waara aan ku gaari lahayn.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Shiniile, Mudane Idriis Xasan Dinaasi, ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah looga shaqeeyo horumarka iyo nabadgeliyada ka hana qaaday deegaanka, gaar ahaan magaalada Shiniile. Dhankoodana shacabkii ka soo qayb galay kulankan oo wax ka weydiinay ayaa soo dhoweeyey kulankan, islamarkaasina ballan qaadeen inay ka shaqaynayaan danta horumarneed iyo tan nabadgeliye ee magaalada Shiniile, dhisanayaanna magaaladooda. Isku soo wada duubo, shirkan ayaa ku soo dhammaaday jawi farxadeed, waxaana ka soo baxay go'aamo kor u qaadi doona horumarka iyo bilicda magaalada Shiniile, waxayna shacabku gacan ku muujiyeen inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada barnaamijyada horumarneed ee magaalada Shiniile. Cadaada Aftax Sheekh Macbuub, hoolka shirarka ee degmada Shiniile ee xarunta gobolka City.
Warkan idinka hayno dalkeena Itoobiya iyo dalka Morocco ayaa ka wada hadlay sidii loo meelmarin lahaa heshiisyada labada dal ay gaadheen sanad ka hor. Ibraahim Cabdi Muuse iyo faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Haylamarem Desalegn, oo xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaana kulan wadatashiya kula qaatay wafdi uu hogaaminayay ergeyga boqorka dalkaasi Morocco, Boqor Maxamed, ayaa waxa ay kulankoodan kaga wada hadleen sidii wakhtigan loo gudagali lahaa meelmarinta heshiisyadii ay kala saxeexdeen muddo hal sanno ka hor labada dal. Waxaana la xasuusan yahay in Boqor Maxamedka dalkaasi Morocco uu booqasho howleed ku yimid dalkeenna Itoobiya sanad ka hor, iyadoo wakhtigaasna labada dhinac ay kala saxeexdeen heshiisyo ku qotoma iskaashiga labada dal. Waxayna wakhtigan uu ra'iisul wasaaruhu wafdigan ka socday dalkaasi Morocco ee uu hogaaminayay Mudane Mustafe oo ah ergeyga Boqor Maxamed ay kulankoodan iskula meel dhigeen qaabkii loo gudagali lahaa hergelinta heshiisyadii ay kala saxeexdeen sanad ka hor. Waxaana heshiisyada iskaashiga labada dhinac ay gaadheen ka mid ahaa warshadda soo saarta bacriminta dhulka wax soo saarka beeraha looga faa'iidaysto oo laga samaynaya ismaamulka magaalada Diridhaba oo ay Morocco hirgelinayso, islamarkaana ay warshadani noqon doonto mid si wada jira uga faa'iidaysan doonaan labada dal. Waxaana la sheegay in warshadan wejigeeda koowaad lagu hirgelin doono miisaaniyadan 2.4 bilyan oo bir, taasi oo sidoo kalena labada dhinac kulankoodan kaga arrinsadeen sidii loo sii adkayn lahaa iskaashiga dhaqaalaha ka dhexeeya labada dal, waa Itoobiya iyo Morocco eh.
Warkan idinka hayno dalka dibaddiisa, madaxweynaha cusub ee dalkan Koonfur Afrika ayaa khudbadiisii ugu horreysay u jeediyey baarlamanka dalkaasi. Jamiilo Jaamac iyo faahfaahinta warkan.
Kadib markii jagada madaxtinimada dalkaasi uu iska casilay madaxweynihii dalkaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma, ayaa waxaa xilka madaxtinimada dalkaasi loo magacaabay islamarkaana la wareegay Ramaphosa, taasi oo madaxweyne Ramaphosana khudbadiisii ugu horreeyey uu ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi hortiisa, iyada oo madaxweynuhu khudbadiisan uu ku sheegay in sanadkan uu dalkaasi Koonfur Afrika uu noqon doono mid lagu hirgelin doono hiigsiyadii Mandela.
We have dedicated this year.
Sanadkan waxaan ka dhigan doonnaa sanadkii xasuusta Mandela, waxaanan hirgelin doonnaa oo aan samayn doonnaa tallaabooyinkii iyo dadaalkii uu samayn jiray Nelson Mandela, waxaanan shacabka ka dhex abuuraynaa nidaam dimuqraadiyadeed oo la wada siman yahay.
Waxa uu sidoo kale madaxweyne Ramaphosa sheegay in dalkaasi uu ku tallaabsan doono bog cusub oo horumarineed, kana shaqayn doono sidii uu u soo kaban lahaa hoos u dhaca dhaqaalaha dalkaasi ku yimid iyo sidii wax looga qaban lahaa shaqola'aanta ku baahday dalkaasi.
Will have to be made to close our fiscal gap.
Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u yarayn lahayn gaabka ku yimid xagga kala duwanaanshaha dhaqaale, islamarkaana aan u dhimi lahayn deymaha lanagu leeyahay. Qorsheenna sanadka 2018-kuna waxauu noqon doonaa mid aan xoogga ku saari doono shaqa abuurka dhallinyarada. Tallaabooyin badan ayaanan qaadi doonaa.
Waxa uu ugu dambayntii ballan qaaday madaxweyne Ramaphosa in iyada oo la kobcinayo awoodda warshadaha kala duwan, islamarkaana la dhiirigelinayo maalqabeennada kala duwan, la yarayn doonana dhibaatooyinka shaqola'aanta ee ka jira dalkaasi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdi, aniga asxaabtayga la qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xili tabinteenna dambe ee wareed, anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.